Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta sidaa la socotaan, caasimadda dalka Jabuuti waxaa ka furmay wadahadallo heerkoodu sarreeya oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada tani waa kuwo aan inaba caadi ahayn. Sidaa darteed waxaa dhagahaaga ay filan karaan inay gogosha ka soo baxaan qodobo kugu ugub ah oo aadan uga baran inay horey uga soo yeeraan miisaskii ay ku wada hadli jireen Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay taariikhda intii ay soo socdeen wadahadaladii u dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, maanta gogosha tan waxaa jooga oo labada dhinac dhexdhexaadinaya oo u garnaqaya xubno ka mida beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilo ka socda dalka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti oo isagu gogosha guddoominaya isla markaasna dhigay. Sidaa awgeed waxaynu ka filan karnaa wadahadalladaas inay kasoo baxaan waxyaabo aan hubo inay adiga kaa yaabsan doonaan oo aan video kan uga hadli doono. Barnaamijka intaan u gudagelin, waa musharaxii Shulun Kureebe Shiino Culey oo kaa codsanaya videogooga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga hataa ku cusub tahay inaad subscribe saarto si aysan wararkayga kuu seegin mar kasta iyo meel kasta, like iyo commentigana inaad soo badiso. Horey Somaliland iyo Soomaaliya waa u wada hadli jireen. Wadahadallada tani kuwii hore waxay uga duwan yihiin, sidaan idiin sheegay, wadahadaladii hore waxay ahaan jireen kuwo Soomaalida iyaga la isu diro oo la dhaho ininku soo wada hadla. Hadday ahaan lahaayeen kuwii Ingiriiska hore uga dhacay, kuwii Turkiga muddada dheer lagu noqnoqonayay ka socday iyo kuwa Jabuuti ka dhacayba, waxaa la oran jiray ininku soo wada hadla. Soomaalidii markay isu yimaadaan marka waa yoyotami jireen. Taasi waxay keeni jirtay inaan meesha waxba kasoo bixin. Mindi mindi ku taag ama ijiidaan ku jiida waa gacme daalis. Qarama midnimada maxaa ku rahdaa waa muqadas, wax kale nagala hadla. Muqdisho meesha la timaada iyo Hargeysa oo miiska la soo fadhiisan jirtay, qadiyadda gooni isutaagu waa muqadas, gorgortan male eh, wax kale aan ka wada hadalno. Marka taasi waxay keeni jirtay markay isku daalaan in wada hadal, in war-saxaafadeed caantayna uu soo bixi jiray oo ah waxaanu ka heshiinay in horumarka laga shaqeeyo, waxyaaba iska adu caantayna oo aan sii jirin. Oo marka wafdiga Hargeysa ka yimi ay Hargeysa ka degaan oo ku noqdaan, waxa weeye waxay soo saari jireen waxa weeye hadallo ay qolada kale dhibsato. Dowladda federaalka wafdigeeduna markay Muqdisho ku laabtaan waxay soo saari jireen, maxaa ku dhahdaa, hadallo war-saxaafadeedko horey loo wada saaray oo lagu wada heshiiyey kaba hor imanaya oo Hargeysa laga dhibsado. Marka maanta arrintii maxay uga duwan tahay? Maanta arrintu waxay uga duwan tahay waxa weeye, markii ugu horreysay Soomaalida waa loo garnaqaya. Waxa golaha fadhiya oo wadahadallatan runtii aad u riixayay oo iyagu kasoo shaqeeyey oo labada dhinacba cadaadis khaasatan Somaliland kusoo saaray in miiska la yimaado Maraykanka. Maraykanku, saa la socotaan, waa dalka adduunyada ugu awooda badan, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, galaangal ahaan. Marka gobolka aynu deganahayna wuxuu ka leeyahay dana badan oo istaraatiiji ah. Marka Maraykankii baa meesha fadhiya, wakiil ka socda oo maxaa ku dhahdaa dhexdhexaadinta qayb ka ah oo labada dhinacba intuu dhegaysto u garnaqaya. Sidoo kale waxaa fadhiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiyaankeen hore u arki jirnay ama madaxdii Etoobiyaankeen hore u arki jirnay waa nin ka duwan. Wuxuu uga duwan yahay waxa weeye, wuxuu doonayaa isbedelo maxaa ku dhahdaa cusub oo aan hore loo arki jirin oo cajiib ah inay gobolka, maxaa ku dhahdaa, Geeska Afrika ay maxaa ku dhahdaa ay ka hana qaadaan. Waxaa la socotaan inuu Etoobiya iyo Eritrea oo aad meel fog u kala taagnaa oo dhul iska haystay inuu si fudud oo maxaa ku dhaha caalamku ay la yaabay oo arrintii kusoo afjaray, oo Eritrea isagu u tanaasulay, waxyaaba badan uga tanaasulay oo dhulkii uga baxay, oo heshiis ay halkaa ku wada gaareen lagu soo afjaray dagaalkii, taasoo uu ku mutaystay bilada tan maxaa ku rahdaa Nobel Peace Prize la yidhaahdo. Marka Abiy Axmed wuxuu doonayaa gobolku inuu noqdo, maxaa ku rahdaa, gobol colaadii iyo kala qoqobkii iyo maxaa ku rahdaayay horey uga dhaqaaqa, oo gobol maxaa ku rahdaay iskaashada oo horumar haddee tahay, dhaqaale haddee tahay, amni haddee tahay, isu socod haddee tahay, waxaa iska kaashada. Marka Abiy Axmed Meles Zenawi waa ka duwan yahay, ra-iisul wasaarihii kaleeto ka dambeeyey oo isaga ka horreeyey waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay aragti Itoobiyaankii hore ka cusub oo maxaa ku rahdaa ka firfircoon buu meesha la yimi. Waxaana la tuhunsan yahay, pointigaasaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, waxaa la tuhunsan yahay inuu isagu dowladda federaalka u xaqlinayo. Waxaa la socotaan madaxweynaha Soomaaliya inuu xiriir aada u weyn ay leeyihiin oo waxyaabo badan ay ka wada shaqeeyeen. Waxaa la socotaan hadda ka hor inuu madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo Addis Ababa isugu keenay oo uu ka shaqeeyey in kulanka kulanka ku xiga uu ka dhaco Hargeysa oo.
Oo isaga iyo Farmaajo wada socda ay Hargeysa tagaan. Arrintaasoo maaragtay markii dambe buuq badan oo ka dhashay, oo madaxweyne Muuse Bixi uu ballantii uu qaaday ahayd Hargeysa kaalay uu markii dambe ka baxay. Marka waa aragtidii Etoobiya ay, maxaa ku yidhahdaa, Soomaaliya hore uga qabtay iyo siyaasaddii ay kula macaamilaysay waxbaa iska bedelay. Marka saameyn bay wadahadalatan ku yeelanaysaa, bacdama iyadii meesha ay fadhido. Waxaa la filayaa horay Etoobiya, bacdama aynu ku tumeynay inay inoo laba wajiilayso oo siyaasad cad aysan inoola iman oo ah annagu Somaliland baan taageersanahay, waa aqoonsanaynaa, annagu midnimada Soomaaliyeed baan taageersanahay, Somalilanay Soomaaliya raaca. Siyaasad cad bacdamaysan hore u lahaan jirin, hadda waxaa la filayaa siyaasad cad oo dhinaca midnimada u janjeerta inay miiska la yimaadaan. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad garanaysaan oo oday Soomaaliyeeda oo, maxaa ku yidhahdaa, dadaalo badan ku bixiyey, maxaa ku yidhahdaa, sidii ummadda Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa. Hadda ciidamadiisu ay Beledweyne iyo qaybo badan oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Isla markaasna muddo dheer isagu iska caddayd, maxaa ku yidhahdaa, aragtidiisa Soomaaliya iyo siyaasadda kula macaamilo, oo muddo dheer aaminsanaa oo bareerihiisa caddaynayay in Soomaali ay, maxaa ku dhahdaa, midnimo wax ku tahay, baa gogosha guddoomiyaha meesha jooga. Marka wadahadallada labada qolo waa loo garnaqaya, laisku sii deymayo. Muusa la wareysanayaa, wixii uu meesha la imanayo waa la dhegaysanayaa. Farmaajo sidaasi lamid a. Labada dhinac marka maxay meesha la tegayaan? Dowladda federaalka qodobo ay la tegi doonto oo aan xogteeda helay, video kan ku xiga baan idinku soo baahin doonaa, iyo Somaliland waxyaabaha la filayo inay la tagto. Laakiin markaan dul marno Muuse Biixi, waxyaabaha uu la tegi doono waxaa ka mid ah, dee isagoo iska garanaynaa, midnimadii kama tanaasuli karo gooni isutaaggii oo uma tanaasuli karo midnimo. Go-aankiisu iska cad yahay, sababtoo ah xataa haddii si kastoo loogu khasbo de suurtagal maaha inuu yeelo. Waa la socotaan, Somaliland tacab badan baa qadiyadda gooni isutaagga ka galay. Muddo badan bay waxay u halgamayeen sidii, maxaan ku rahda, ay aqoonsi u helaayeen. 30 sano bay bacaad cidlaa u taagnaayeen. Marka wixii dadka loo sheegayay 30 sano, Muuse Bixi hal kulan oo Jabuuti ka dhacay dee suurtagal maaha inuu dhaho waa wixii oo dhan waa laalayaa, oo dadkii wixii aan 30-ka sano lagu soo shubayay wax ka duwan baan hal maalin ku shubaya. Taas caqligal maaha. Hadduu la yimaadana dee isagaa ku gubanaya. Aniga say ila tahay, waxaa la filayaa dee inaysan dadku aysan ka qaadan, oo sidii markii uu Addis Ababa kusoo aqbalay in Farmaajo iyo Abey ay Hargeysa yimaadaan, markii dadku ay ku kaceen sidii uga laabtay, dee wuu dareemayaa marka culayska leedahay. Farmaaja imanaya iyo Abey baa imanaya baa dadku sidii uga kaceen. Laakiin maanta waxaan idiin wadaa midnimaan idiin wadaa oo Soomaaliya dib idinku celinaya, dee lagama aqbali karo. Laakiin isaga waa caddahay wuxuu meesha la tegayo, haddii ay u soconayso iyo haddii ay u suurtagelaysaba waxay noqon doontaa: anigu waxa weeye goosashaan rabaa, waa goostay, dadkaygu go-aan bay gaareen. Horena Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay u ahaayeen, midnimada xoog kuma iman, annagaa la nimi, haddana annagaa la soo noqonay. Taasuu la tegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya isagana mowqifkiisu waa cad yahay wuxuu meeshaa la tegi doono, inkastoo faahfaahinta video kan ku xiga aan qodobada aan hadda aan maqlay ay yihiin kuwa xasaasi oo ku hore aad wax uga bedelan. Wuxuu la imanayaa meesha waxa weeye midnimada waa muqadas. Somaliland wixii kale oo ay rabto waa kala hadleynaa, diyaar baan odhanahay, walaalahayo waa ka qancinaynaa, laakiin midnimadu waa red line, ma dhaafi karo. Waana gartii oo sida Muuse Bixi uusan ugu dhici karin inuu qadiyadda, maxaa ku rahdayay, gooni isutaagga uu ka laabto, Farmaajona kuma dhici karo. Hadduu dhaho waa aqoonsaday, Muqdisho ma ku laabanaya? Kuma laaban karo. Taariikhda Soomaaliyeed baa looco uu ka geli doonaa, waa de mid madow buu ka geli doonaa. Waxa weeye waa wejigii nin uu gubto baaba buu noqon doonaa. Marka labadii dhinac waxay taagan yihiin, marka laba aad u kala fog bay taagan yihiin. Beesha caalamka marka, Maraykankii oo quwadiisa aan ognahay, Ilaahay baa awood weyn, laakiin adduunyada hadda ku amar ku taagleeya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maxaa ciidan ahaanba, Jabuuti oo gobolkii ah oo oday Soomaaliyeed uu madax ka yahay, Etoobiya oo siyaasadeena muddadii aynu burburka ku jirnay galaangal badan ina ku lahayd oo labada dhinacba la saaxiiba oo wax ka dhaadhicin karta oo wax u sheegi karta oo, maxaa ku rahdayay, labaduba ay u dhagan nugul yihiin, si aysan iyagu isu arki karin ay u arki karaan, si aysan iyagu isu jeclayn ay u jecel yihiin, si aysan iyagu isu maqli karaan ay u maqli karaan. Marka waxaa la filayaa inay iyagu marka ay qodobo keenaan, qodobadaasna, maxaa ku rahdaa, ay ku khasbaan labada dhinacba inay yeelaan. Waa u garaabi doonaan oo Muuse Bixi wuxuu dhaho war waxa aniga igama socon karto, dee way ka garaabi karaan. Farmaajona wuxuu dhaho war waxa aniga igama socon karto, way ka garaabi karaan. Laakiin waa loo garnaqayaa, qodobayna keenayaan. Waxyaabaha marka qolo walbaa danbay leedahay. Etoobiya waa idiin sheegay danta ay leedahay, waxa weeye ninkan waa nin cusub, gobolka inay wax badan iska bedelaan buu doonayaa. De Nobel Peace Prize hadduu ku helay Eritrea arrinteedii, marakan malaha Wuxuu isleeyahay Antonio Guterres jagadaa uu fadhiyo ka dhammaanaysa xogayaha Qaramada Midoobay malaha ku hel buu isleeyahay. Isagu waa nin dhalinyaro ah oo doonaya Afrika maahaye taariikhda adduunka inuu meel ka galo oo maxaa ku yidhahdaye adduunyadoo dhan nin maxaa ku yidhahdaa laga xuso uu noqdo uu doonayo. Siyaasiyiintii Etoobiya ee isaga ka horreeyey taariikh xumadii ay adduunyada uga tageen, khaasatan gobolka, inuusan uga tegin wuxuu doonayaa. Marka isagu wixii uu arki karo inay danta maxaa ku rahdayay gobolka ay ku jirto, iyadoo danta Etoobiya aan maxaa ku rahdaa khatar ku ahayn, danta Soomaaliyeedna uusan de doonayn inuu maxaa ku rahdaa sidii madaxdii ka horreysay ay khatarta ugu arkeen oo u curyaaminayeen uusan u curyaaminayn. Waxa weeye wuxuu maxaa ku rahdaa keeni doonaa, waxaa la filayaa inuu Somaliland cadaadis saaro oo uu sidii madaxdii isaga ka horreysay ay Somaliland ugu carabka laalaadin jireen oo u oran jireen Meles Zenawi iyo ninkii ka dambeeyey bay u oran jireen, Xaylamaryan ay u oran jireen, Somaliland markay arkaan qadiyadiina waa dhowdahay, laga wayna aqoonsan doonaa oo kale. Macnaha carab laalaadintii inuu meesha ka saaraa la doonaya oo dhaho aniga Somaliland dhegaysta, qadiyadda gooni isutaaga aniga iguma socon karto, mana in aqoonsan karo, sababtoo haddaan anigu Soomaaliya maanta kala go-eeda ka taliyo oo hormuud ka noqdo, anigana lix gobol baan joogaa, Tigreega iga cararaya, Soomaaliya Soomaalida yaa ii haynaya, Amxaaradii yaa ii haynaya, Gambeelii yaa ii haynaya. Marka interestiga maxaan ku dhahdaa Etoobiya baa waxaa ka hor imanaysa qadiyadda gooni isutaagga Somaliland baa danaha Etoobiya ka hor imanaysa. Marka mowqifkiisa inuu caddeeyo oo dhaho Muuse qadiyadaasi aniga igama socoto, anoo dadka idinku xiga hadday iga socon weydayna oo Abay Axmedna dee adduunyo kale ka socon mayso, Afrika ka socon mayso, maxaan ku rahdaa caalamna ka socon mayso. Warkaa wuu caddaynaya. Marka wixii kale oo maxaan ku rahdayay aad ku wada shaqayn kartaan oo looga gudbi karo aan ka wada hadalno oran doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle mowqifkiisu waa cad yahay, isagoo oday Soomaaliyeed weeye, inuu maaragtay midnimadu iska jecel yahay oo doonaya. Mar walbana dadka kale waxay wadaan waa cadaadis iyo tala soo jeedin, laakiin go-aanka wuxuu ka go-ayaa waa Farmaajo iyo Muuse Bixi. Xubnaha kale waxoodu waa tala soo jeedin iyo cadaadis. Khase ma jiri karo dee, cadaadis waa jiri karaa, laakiin sidaa yeel waa yeelaysaa ma dhici karto. Maraykanku marka Maraykanku dantuu leeyahay maxay tahay? Maraykanku wadahadalladaatan isagaa keenay. Wadahadalladaatan Muuse Bixi xilliga kan diyaar ma ahayn. Wuxuu doonayay madaxweynaha Somaliland in dowladda Farmaajo tan ka damaysa, bacdama hadda Soomaaliya ay doorasho gelayso, in uu dowladda sugo oo la xaajoodo. Isaga iyo Farmaajo wadahadalladu intii labadooduba ay xafiiska joogeen aad bay gaabis u ahaayeen, hal kulan oo keliya dhex maray. Marka dowladda tan dhaliilo badanna waa tu hawada u marinayay oo ay ka mid ahayd inay cunaqabateyno badan saartay, inay cadaadis caalami ku hayso, in mashaariic horumarineed oo Somaliland ay filaysay ama heli jirtay ay isbaaro u dhigatay oo dhexda kala baxday. Marka Muuse Bixi wadahadallo xilliga kan diyaar uma ahayn, laakiin cidda kusoo cadaadisay waxay ahayd Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliyana cidda taageerada ugu badan siisa oo baritaarta beesha caalamka markay joogto oo maxaa ku rahdaye ay ka dhaqdhaqaaqayso oo taageero dhaqaale ahaan iyo ciid ahaanba tan ugu badan ay ka hesho waa Maraykan. Marka Maraykanku danta uu leeyahay waxa weeye, Maraykanka sidaa la socotaan, Maraykanku wuxuu doonayaa faragelintii iyo joogitaankii adduunyada uu ku lahaa, weliba siyaasadda maxaa ku rahaa Donald Trump ee hadda ah America First, wuxuu doonayaa inuu adduunyada ka baxo buu doonayaa oo xoogga uu dalkiisa saaro. Jarmal oo aniga ku noolahay, Maraykanku hadda wuxuu qorsheynayaa ciidamadii ka joogay inuu dhowr iyo toban kun oo askari kala baxo. Maxaa ku yidhahdaa, marka Maraykanka dibgurashu samaynaya. Marka ma doonayo meesha uu ka baxayo in ay ka dhacdo maxaa ku rahdaye kala guurkaas inuu kalifo in awooddii ay kala dhantaalato oo uu ciddii cadowga ahayd uu markaa u arkayo la dagaalamayay ay ka faa'iidaysato ma doonayo. Marka Afghanistan oo kale waa ka baxayaa, laakiin wuxuu doonayaa Taalibaankii iyo dowladdii Afghanistan inuu heshiisiiyo buu Maraykanku rabaa. Sidaas si lamid a Maraykanku wuxuu arkay dagaalka Soomaaliyeed, maxaa ku rahdaa, ee qolalka argixisada ah lagula jira muddada dheer ka socday ee isaga dhaqaalaha badan iyo waqtiga badan ka galo, maxaa ku rahdayey, oo inuu dagaalkaasi uu iska dheeraaday uusanna sii wadi karayn. Marka wuxuu leeyahay haddii marka Somaliland iyo dowladda federaalka ay heshiisaan oo iyagu ay wada shaqayn ay yeeshaan, labadoodu waxay iska kaashan karaan sidii argixisada loo jebin lahaa, waxay iska kaashan karaan sidii maxaa ku rahay nabadgelyada uga wada shaqayn lahaayeen. Marka ka bixitaankaaga aa meesha ka bixiso ama taageeradii aad siinaysay dowladda federaalka aad dhimaysid, taas waxa weeye la tabi maayo, bixitaankaaga aada loo tabi maayo.
Haddii laakiin iyagoo labadii Somaliland iyo dowladda federaalku cadow isu arka oo aan isu gudbi karin oo aan wada shaqayn karin aan meesha ka baxdo, dowladdii federaalkana ay ku keliyeysato dagaalka ay kula jirto argixisada, markaas waxaa imanaysa, maxaa ku dhaha, dowladdii federaalka ahayd inuu culays badan fuulo, taasina ay keento wixii aa muddada dheer taageeraysay oo dabada ka riixisay, ku tabcisay, inuu si fudud, maxaa ku dhahdaayey, uu u burburo. Marka Maraykanku ujeedada koowaad uu leeyahay waa sidaa. Wuxuu doonayaa bacdama uu dhimayo taageeradii uu siinayey, maxaa ku dhaha, dowladda federaalka, ama uu isu diyaarinayo inuu wadamo badan oo adduunyada ka mid ah colaadihii ka socday sidii tooska ahayd oo ugu lug lahaa si ka duwan uu ugu lug yeesho, wuxuu u arkaa cidda buuxin karta, macnaha sida keliya oo looga maarmi karo taageeradiisa inay tahay Somaliland iyo dowladda federaalka wada shaqeeya, military ahaan wada shaqeeya, siyaasad ahaan wada shaqeeya, dhaqaale ahaan wada shaqeeya, sirdoon ahaan iyo xogta isdhaafsiga, maxaa ku dhahdaye, xogta, maxaa ku dhahdaye, sirdoonka isdhaafsigeeda ka wada shaqeeya. Waa ujeedka koowaad oo Maraykanku leeyahay. Ujeedka labaad oo Maraykanku leeyahay waxa weeye, Maraykanku wuxuu doonayaa, sidaa la socotaan, Soomaaliya waa wadamada dihin, hadday uranium tahay, hadday macdano kale tahay, hadday shidaal tahay, hadday gaas tahay. Marka khayraadkaasna Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto oo shirkadihiisa Soomaaliya kula jira, maxaa kula heshiisa kula jiray, intaysan burburin dowladdii dhexe Soomaaliya, hadday Conoco tahay, hadday, maxaa ku dhahdaa, Phillips tii la oran jiray tahay, shirkadahaas ExxonMobil tan la dhaho hadday tahay. Marka shirkadahaasa heshiis Soomaaliya kula jira. Marka wuxuu doonayaa in inta Soomaaliya siyaasad ahaan loo dejiyo oo Soomaaliya, maxaa ku dhahdaayey, laga abuuro jawi saamixi kara inay shirkadihiisii dib ugu soo noqdaan oo khayraadka Soomaalina loo soo saaro, isaguna uu ka faa'iidaysto, sida Carabta uga daldalanayo dhinaciisa uga daldasho, iyagiina ay sida Carabta horumar ay uga gaareen innagiina horumar uga gaarno. Taa waa doonayaa. Ta kale oo Maraykanku doonaya waxa weeye, adduunyadii waxa soo socda, China soo socota oo dhowrka sano soo socda, haddeeba waxay tahay somehow hadday tahay super power tahay. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa China inuu albaab kasta ka sii xirto, albaab kasta oo China u furmi kara ama ay fursad ka heli karto ama ay soo geli karto inuu kasii xirto. Marka wuxuu isleeyahay Soomaaliya haddii saatan ay hadda kusii jirto, waxay noqonaysaa nin walba nin bukow tobani ku talisay. China fursado badan oo, maxaa ku rahda, waxay u helaysaa ay Soomaaliya kusoo gasho. Marka wuxuu doonayaa Soomaaliyadii in, maxaa ku rahday, siyaasadeeda cidda gacanta ku haysa ya uu isagu noqdo, si aan, maxaa ku rahdaa, cid kale, hadday Ruush tahay, hadday China tahay, aysan u helinba fursad ay kusoo galaan, oo uu isagu hadday 10 waaxood xataa kala tahay, uu isaga saladiisa ay ku wada jirto oo cidda ay maqlaan oo, maxaa ku rahdaa, wuxuu yeelaysaa ay isagoo noqoto. Marka Maraykankuna, maxaa ku rahdaa, danahaasuu leeyahay. Wadahadallada waxaa laga fili doonaa marka waxyaabo aan horey loo arag oo loo maqal, saasaan isleenahay. Laakiin lama filayo, wayna adag tahay in maanta la go'aamiyo Muuse Bixi uu dhaho midnimaan yeelay, Farmaajona yeelo yidhaahdo waa aqoonsaday. Laakiin waxaa lagu heshiin doonaa waxay noqon doontaa in, maxaa ku rahdaayey, wixii hore wax ka duwan oo labada dhinacba faa'iida ugu jirto, maxaa ku rahdaa, dadka garwadeenka ah ee beesha caalamka meesha fadhidana ay u arkaan danta gobolka iyo tan caalamka ku jirto in meesha lagu wada gaaro, taas oo runtii aad uga duwanaan doonta waxyaabaheen horey u maqli jirnay oo u arki jirnay innagu. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kule warkayga kan warka ku xiga. Sidoo kale waxaa kusoo gudbin doonaa warar ku saabsan Jabuuti iyo xog aan ka helay dowladda federaalka dhinaceeda, ajendayaashay halkaa la tegi doonto. Tan iyo intaan barnaamijka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabad diino.